Bismillaahi raxmaani raxiim. Saacadda tan waxaan usoo fadhiistay horta kow inaan u mahad celiyo dhammaan shacab weynaha reer Awdal, dhammaan shacab weynaha reer Boorama, si kal iyo laaba aan ugu mahad celiyo, rag iyo dumar aan u mahad celiyo, yar iyo weyn aan u mahad celiyo. U malayn maayo runtii jacaylada Boorama ay tustay inay qalbigay kama saxmi doonto sanadaha soo socda. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idin karaameeyo, Ilaahay ha idin sharfo. Boorama weligeena si gaar aan u jeclaa, iminkana runtii aad bay usii jeclaaday. Diwaana jacaylku qofku wuxuu ku tuso umaad ku jeclaanaysaa. Boorama halkaas baan ku haystaa maanta laga bilaabaa. Waxaan ahay shaksi ka mida reer Boorama, waxaan ahay shaksi wanaagga reer Boorama ka shaqaynaya, waxaan ahay shaksi dhibaatada reer Boorama dhibayso, waxaan ahay shaksi dadaalka Boorama laga wada qeybtiisa qaadanaya, waxaan ahay shaksi wax kasta oo Boorama wanaaggeeda anigana wanaagii ah. Taa halka haddaan kaga imaado, runtii caawa history baa ka dhacay Boorama. Historygaa ka dhacay dhammaan waxaa iska leh reer Boorama. Anigu aan ahaado fanaankii, laakiin haddana Boorama caawa gobonima sheegatay. Waxaan leeyahay waa idiin hayaaba halkaas. Waxaa kaloo mahad celinaya dhammaan fanaaniintii igala qayb qaatay, oo ay u horeyso Yurub Maxamed Cabdi Genyo, ay ku xigto Khadre Cabdi Silimo, Ilyas Idriis Caynaan oo musiga ii tumayey, Alto oo saxophoneka ii tumayey. Waxaa kaloo mahad celinayaa dhammaan abwaanadii waaweynaa ee ka qayb galay barnaamijka, oo u horeeyo walaalkay Xamse Xadaari, uu ku xigo walaalkay Mandela, uu ku xigo Cawaale Deeqsi, uu ku xigo Cabdilaahi Xasan Ganay, uu ku xigo Maxamed Muumin Ababe. Dhammaantood waan wada mahad celinaya. Intaa haddaan halkaa kaga imaado, shacabkii barnaamijka kasoo qayb galay, runtii jacaylada i tuseen dee midaan goorma de ma arkinba, maba arkinba. Runtii fan nool buu ahaa, fan nool yuu ahaa. Dad sidaa kuu jecel inaad hesho dee lacagna laguma heli karo. Waxaan leeyahay runtii abaal baa idiin hayaa, jacaylna waa idiin hayaa. Inta haddaan halkaa kaga imaado, Somaliland waxaan aad ugu mahad celinayaa dowladda Somaliland oo ah dowlad og martisoorka, dowlad taqaana martida si loo soo dhaweeyo, dowlad taqaana sida fanaanka loo sharfo. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, idinka la-aantiin maalin ma dhex socdeen Somaliland, idinka daraaddiin baan ku jooga, waanaad mahadsantihiin, madaxdaad saarantihiin. Runtii waa dowlad ogaatay qofka martida u ah sida loo sharfo. Waxaan leeyahay dee Ilaahay ha idiin ziyaadiyo wanaagga ay nabadaada haysataan. Waxaan leeyahay Allah idinku sharfo, Allah idinku ilaaliyana xilka aad haysaan baan leeyahay. Anigana qof abaal la gashado ayaan ahay, abaalkaygana waan gudi doonaa insha Allahu tacaala. Halka haddaan kaga imaado, Somaliland horta waa dhulkaygii oo qof bini aadam iga xiga ma jiro, laakiin dee saad wada ogsoon tihiin fanaaniinta waa lagu dhibi jiray. Waxaa noqday fanaankii iriddaa jabiyey, iriddaa fanaankii jabiyey baan ahay. Waxaan qirayaa maanta laga bilaabaa, dee fanaaniin lagu dhibo waa la arki jiray, laakiin nin imaado hawshiisa dhamaysta oo iyadoo la eryanayo laga laalaado goolka dhaliya, taariikhdaasi meel bay ku qoran tahay. Iyadoo garbaha laga laalaado goolka dhaliya, taariikhdaasi way qoran tahay. Waxaan leehayna Somaliland waa Somaliland, aniguna waxaan ahay nin deegaanka ah. Hortiin baan heesi jiray, hortiin baan downtownka Hargeysa ka heesi jiray, hortiin baan Boorama ka tumi jiray. Nin iqaban kara idinkuma jiro, ha ku daalina ayaan odhan lahaa. Waxaan leeyahay walaalayaal, fanaanku waxa lagu sharfayaa waa fankiise, maaha reerkiisa. Waad mahadsantihiin dhammaantiin, Allah idin sharfo.